Maxamed Siyaad la qaxay oo Kismaayo kaga soo noqday la mid yihiin. Mid SNM ma ahayn, qorshe SNM ma ahayn. Sidaasay ku dhacday. Sidaasay ay ku dhacday. Annagu markaa markaannu aragnay dadkii SNM haddaanu nahay, labada beelood ee koonayaasha iyo SNM goosashada may wadin, Isaaq baa waday. Dadkii halkan ka qaxay baa fikradda keenay. Dadkii qaxoontiga ka soo noqdayna markay arkeen intii soomaalinimadan gelayaaya iyo codsada intaa yar baa malaa waxoogaa yara intii dambaan gelaya codsada. Okay. Marka aanu aragnay dadkii dhibanayaasha ahaa wixii ka nabad galay ee iyaga oo nool gudbay, iyagoo dhaawaca gudbay ee soo noqday, ee waxa ku dhacayna aanu ognahay, oo aan guri u soo noqonin, oo aan gogol u soo noqonin, oo aan raashin u soo noqonin, oo meel madhan oo ay tagfi iyo kutaan shaydaan bilisoni loo joogo Oromo ah ciidamadiisa ay waddanka kaga tageen, dadka guryahoodii dhulkaa la wada simay, intay kuwaasu deganaayeen baa ka noolaa oo meel yimad ay iyagii qaateen fikirkii ay qaateen ayaanu nidhi hadda xilligan hadda durbaba dhib sokeeya ma geli kare ee koonfur dhibaatada ka taagan dagaal cusub baa ka socda ee isna wuu soo gebagabowiyo dib heshiintan aan samayno kalaa la samayn doonaaye, maalintaas ayaa dib la isugu iman doonaa oo dib loo wada howlgeli doonaaye, hadda hawshan ma geli karno. Labadii bilood ee koonayaasha iyo SNM-ta ba waxaanu ku qanacnay in aan halkan nabad ka samayno oo aan hadda dagaal dhulka aanan gelin oo ka bilaabin iyo diidma haddaan SNM nahay iyo labada beelooda koonayaasha. Sidaasay ku socotay. Koonfur baa markaa soo gebagaboobi weyday oo ilaa maalinkaa maanta doorasho dadbaynu ku jirnaa. Inta Somaliland doorasho ka dhacday iyo nabadda ka jirta iyo nidaamka ka jirta cid waliba waa og tahay. Halkan ayaa soo gebagaboobi weyday. Anigu markaa waxaan ka mid noqday rag isu xil saaray mar labaad inay jihaad dambe iyo mujaahidnimo dambe ay galaan. Mujaahid horaan ahaa, haddana mujaahid labaad baan arrin Soomaalida mujaahid u ahay. 27 sannadood baan marayaa, carruurtaydii ka maqanahay, gurigaygay ka maqanahay, maan soo shaqo tegin. Go'aanka beriga aanu ku nimi 94-kii aanu ku nimi ee Soomaali raadinta ah ee aanu rabnay inaannu halkan wax kala qabanno, annaga oo Soomaali dhome ay tahay inay joogto aanay koonfuroo keliya ahayn, inaannu siinno magacii Soomaalida iyo maxaanku dhahday mas-uuliyaddii Soomaalida inay wada dhan tahay, si halkan loo soo gebagabo dhirta ka oo dowladnimo ay ka dhisanto, kadibna wada hadallo loo galo Soomaaliya iyo Somaliland. 27 sannadood bay nagu maraysaa. Dhib badan baa naga soo martay. Wixii taa hore iga soo maray mid ka badan baa tan hadda naga soo martay intaan muddada aanu ku jirray. Wanaga ilaa hadda soo gebagabayn laha. Qof ma jiro hadda halkan fadhiya wuxuu malaya soo tartamaya. Anigu aan waddanka ka bixin, carruurteedan waddanka aanay ka bixin, ayaan halkan intaan marka noqday Hargeysaan tegey. Airportkii baa laigu soo dhoweeyey, dad baa igu soo dhoweeyey. Dadkana wax ma ka garanaysaa baa la yidhi. Dadkii waaweynaan aqaanay baan sheegay, haa, hebel iyo hebel iyo hebel waan garanaya. Kuwanna qofkama garanaya, waa carruurtaydii. Kii 2 jirka ahaa 16 jir buu ahaa. Waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa la yidhi. Soomaalinimaan u soo maray. Waxaa iga muuqdana waa isla iyadii Soomaalinimo ayaan aan u maraya. Welina waan ku adagahay, waanan u taaganahay inaan soomaalinimadii aan ka midho dhaliyo. Soo koob baa la yidhi, meel baan taabanayaa, waan soo koobayaaye. Waxaa ii muuqataa markaa hore waxaan ka shaqaynaynay labadii gobol ee xornimada qaatee midoobay in dib isugu soo noqdaane, hadda mid ka ballaarata mid ka ballaaran baa ii muuqataa. Waxaa ii muuqataa inay Soomaali weyn diyaar tahay oy ka dhowdahay tii berigii hore aynu raadinaynay ee aynu ku fashilannay, mid maanta ka dhow baa ii muuqata oo diyaara. Soomaali weyn gobolkeenna dhib baa ka taagan, dagaalladiina soo maray baa hadda ka bilowday, qowmiyadaha dagaalamaya, qowmiyadaha la rabay dhulkoodii la qabsado, hantidoodii la qabsado, khayraadkoodii la qabsado. Waxa hadda ka socda City, gobolka City la yidhahda kililka shanaad ee Ciise lagu wado, ee nimanka la yidhahdo maxaan ku dhahay Caanfartu ay ku waddo. Canfartu waa qowmiyad ballaadhan weeye, saddex dowladood bay ku jirtaa. Dhibta halkaa ay ka soo wadaan ee maalinba dilka iyo dhimashada Ciise lagu hayo ee la rabay dhulkoodii la qabsado, arrin Soomaali u yaalla weeye. Ciise waa qabiil Soomaaliyeed weeye, qaranka Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Soomaalida buu ka mid yahay. Halkaa waxaa ka soo socda haddii aanay laga feejignaanin oo intay goorigoor tahay aanay Soomaali u diyaar garoobin arrinkaa, waxaa iman doonta in la soo riixo Ciise, la soo riixo. Marka la soo riixna Jabuuti soo geli, markuu Jabuuti soo gelina Boorame iyo Hargeysuu soo geli, xagga kalena kililka shanaad buu geli.
Dabeedna waxaynu noqon doonnaa qoomiyad qoomiyad ka yar ay qabsatay. Inana waxaynu maraynaa hal dowlad oo hal madaxweyne leh ayaynu ahayn. Sideed madaxweyneynu maraynaa. Waayahay, sideed madaxweyney marayaan. Waxaan ku soo koobaya, soo koob baa la yidhi. Taa horta aan u taaganahay ee ka weyn ee ugu weyn waxa weeye in Soomaalida dib loo helo, Soomaali weyn dib loo helo. Si taa loo helana, labadii hore ee asaaska u ahaa inay dib intay u wada hadlaan, hal xidhiidh samaystaan, xadhig yaroo xidhiidha oo magacay u bixiyaan, magacaas ay samaystaan, saddex xadhig oo kalena la laalaadiyo. Soomaali weyn way soo socotaaye, kuwa kalena meel ay kaga soo xidhmaan loo sameeyo oo magac loo bixiyo. Waa sida keliya waxaa ka jira adduunka maanta, waxaa ka jira inuu kaga badbaadi karno haddaynu Soomaalinahay. Sideed madaxweyne kagama badbaadi karno. Waxaan soo koobbaa lay leeyahay. Anugu 4tii sannadood hadda aan joogay, maxaan ku dhahday, waxaan ahaa senator baan ahaa. Wixii aan qaban karayna waan qabanay. Hadda wax badan laguma odhanayo waxaasaan qabto, waxaana waan qaban doonaa. Mas-uuliyad baana saaran, wax badan baa noo yimi oo dadoo baahi ah, wax badan baanu ka qabannay, wax aanan qabanina way jiraan. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dhibaatada dadkeenna halkan haysata, nooc kasta ahaatee, inaanu wax ka qabanay ayaan ku dadaalaynaa. Waxyaalaha had iyo jeer wax laga qabto waxaa ka mid ah dad xanuunsanaya imanaya oo baasabarro u baahan, dad xanuunsan imanaya fiisayaal u baahan, dad koreyso u baahan baa imanaya, dad dhulkoodii iyo hantidoodii laga qaaday baa ayaa imanaya. Waxa keliya aan ka xusayaa, inan baa i yimi, wuxuu yidhi faylkaas waa gurigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weeye. Faylkaasu 3 sannadood ayaa laga shaqaynaya, waa la soo saari waayey. Ii dhiib baan idhi aniga, biidni illaahi alkariim, Allah iigu faatixeeye Ilaahay. 3 bilood baan ku soo saaray, 3 bilood ayaa. Marka waxyaalaha la qabanayaa nooc walba waa leeyihiin. Baahida halkan taalla waa fara badan tahay. Wixii aanu qabanayna wax siima sheeg sheegino, kaas baa ugu dambeeyo haddaan sheegay. Waxaanan ku dadaali doonnaa in wax kasta oo yimaado wax aan ka qaban karno aan ka qabanno. Idinkuna halgankaa dheerna meeshaan u joogaa, wixii yarahan yaro hoosena waa ka qaban doonnaa, kaa weynna waan u taaganahay. Haa, inaa codkiina siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, senatarku aad buu u mahadsan yahay, inkastuu wakhtiga aad inoogu dheereeyey. Waxaan ka codsanayaa senatarada dambe, maadaama wakhtigu ama musharaxiinta dambe, inay soo koobaan oy wakhtiga yareeyaan. Si deg degana waxaan ugu soo dhoweynayaa, yes, si deg degana waxaan ugu soo dhoweynayaa Bilaal Idris Cabdullaahi. Bilaal Idris Cabdullaahi, waxaan rabaa inaad 10-ka daqiiqo ku soo koobto, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa welmar salaadiinta, caaqilada, bahda warbaahinta, guddoomiyayaasha maxayda guddiga. Salaam kadib, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhaha Bilaal Idris Cabdilaahi. Waxaan soo fadhiyey 4 sano aqalka sare. 4-taa sano ayaan siyaasadda ku jiraa. Kow, waxaan ka soo jeedaa gobol Somaliland oo Saylac. Saylac waxa weeyin, Saylac waa magaaladii qadiimiga ahayd ee magaca Soomaalida ugu weynayd weyn. Halkaa baan ka soo jeedaa. Anigoo halkaa ka soo jeeda, Saylac waxay noqotay magaalo bahalagaleena. Horta anugu kama warramaya waxyaabaha kale, meesha i khusaysa een ka soo jeedo unbaan in yar iftiiminaya. Waxa weeye, Saylac waxay noqotay meel magaalo madaxdii sharafta lahayd ee Soomaalidu magaceeda heer sare ahayd, waxay noqotay meel laga guuray, meel maxay ahayday maamuuska iyo qaabuuskii ay ku lahayd Soomaaliya ay kaba helinba. Sidaa daraaddeed anigu 4-taa sane een joogay halkaa, inkastoo siyaasaddu igu cusbayd, halkaana uma hadal oo hadalka halkaa aan u hadli lahaa wakhtiba uma helin. Waxaase weeye, waxbaan qabtay iyo waxbaan soo qabtay iyo sidan baan idhi, waxba ma soo qaban, waxbana kama qaban. Hadda waxaan u taaganahay hadda inaan gobolkii aan ka soo jeedo oo gobol maxay yaday baahi badan ay taallo ah, oon dadkuba oqoon, oon Saylac cidiba oqoon, cid taqaana ma jirto. Waxa dadkii garan lahaa Saylac ee Xitaa dadkii hore mooyaan dadka yaryar maba yaqaaniinba Saylac, magaca unbay maqleen. Waxaa jirta baabuurka ka soo baxa Lowya Cadde habeen madow unbuu maraa dariiqa, ma arko tuulo, ma arko meel, kuma nasto, dariiqaa unbuu maraa. Hargeysuu waaga ugu baryaa, kakay soo noqdina sidaa iyo si kale. Halkaa meeshaas uun baan anigu iminka haddii aad ii codaysaan ood codkiinna i siisaan iyaan galayaa inaan hawsheeda aan galo. Waxaan naga codsanayaa si sharaf leh inaad codkiinna i siisaan ood codkiina ii siisaan, afartaa sanana aan halkaa ku soo jeedo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Bilaal. Haatanna waxaan si deg dega ugu soo dhoweynayaa senatarkeennii hore Muna Cumar Xasan. War sacabkaa loo tuma gabdhaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga doorashooyinka, guddiga qoondada haweenka, salaadiinteyda sharafta leh iyo musharaxiinta cusub iyo musharaxiintii horeba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mune Cumar Xasan, hooyadayna waa Farxiye Maxamed Xasan. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, gobolkii ragge Togdheer ayaan ka soo jeedaa. Dugsigayga hoose iyo dugsigayga dhexeba waxaan ku soo qaatay magaalada Burco. Jaamacadda iyo dugsiga sarena waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho, noloshaydana waxaan ku qaatay inta badan magaalada Muqdisho. Aniga maaha, may maqlaysiin? Okay, waxaan waxbarashadayda ku soo qaatay inta badan dugsigayga hoose waxaan ku qaatay magaalada Sheekh, dugsigayga dhexe iyo ka sarena waxaan ku qaatay, ka dhexe waxaan ku qaatay Burco, Sheekh Bashiir Iskuul la yidhaaho. Dugsigayga sare iyo jaamacadda Simadna waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. 2000 waxaan ka bilaabay shaqo magaalada Muqdisho, shirkad warbaahin oo la yidhaahdo Horn Afrik. 2007dii ayaan ka tegey, waxaanan tegey Radio Muqdisho. Telefishinka qaranka ayaan shaqo ka sii bilaabay 2011kii. 2016kiina waxaan noqday senator matala gobolka Togdheer ee gobolkii ragga. Intaa waxaa ii dheer, afartii sannadoodaan joogay senatarnimada markaan iska daayo, waxaan la shaqayn jiray xaquuqal insaanka, weliba qaybta haweenka iyo carruurta ayaa nin badan ka shaqeeyey. Waxaan la soo shaqeeyey saxaafadda oo markaa dhibaatadeedu ay badnayd ayaan in badan ka soo shaqeeyey. Takhasuskayguna waa journalism. Ma doonayo inaan idinku idhaahdo waxaan sameeyey daaro dhaadheer, ma doonayo inaan idinku idhaahdo waxaan ahay profesorad, mana doonayo inaan idinku idhaahdo baddaan malab ka dhigaya. Laakiin waxaan idin leeyahay salaadiinteeda sharafta badan leh, afartii sannadood hore waxay noqotay tababar aan ku bartay siyaasadda. Afartan dambe waxaan rabaa inaan weli ku matalo magaaladii ama gobolkii Togdheer haddii Ilaahay ka dhigo, si sharaf iyo karaamo iyo cisila. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad ii garataan codkiidna mar labaad inaad isiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan tahay senataraddu siday inoogu soo koobtay. Haatanna waxaan u yeedhayaa murashax Hodan Abokor Xasan Caafi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed Somaliland, idaacadaha kala duwan, marti sharafta, salaadiinteedaan jeclahay, cuqaasha, marti sharafta kale ka soo qayb gashay madashan hadal jeedinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Hodan Abubakar Xasan oo mar labaad u sharaxan Aqalka sare. Aniga oo wejigayga niigu cusbayn, waxaan ahay gabadhiinnii aad u codayseen 16-kii oo calafku ka hiiliyey oo laba cod layga badiyey. Maanta wejiyadeedii iskuma cusbideen. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa khudbaddayda. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan wax ku soo bartay, ku soo barbaaray magaalada Boorama. Waxaan u tartamayaa kursiga lambarkiisu yahay 57 ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan in badan ka soo shaqeeyey gobolka Awdal, magaalada Boorama. Aniga oo yar waxaan bilaabay inaan noqdo wariyihii ugu horreeyey ee gabadha ee ka shaqaysa gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaan ka shaqayn jiray TV-ga qaranka Somaliland iyo raadiya Hargeysa. Waxaan u ahaa reporter oo warka u soo dira magaalada Boorama, warka ka soo dira. Waxa aan joogay intii ugu badnayd magaalada Boorama oo waxbarashadeydii ay noqotay inaan xaggaas ku soo barbaaro. Waxaan.